أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Haadaa midkaani baabulqiraa'ati, qirada baabkeedii weeye, fi salaati, salaadii dhexdeeda wax lagu aqriyo, oo qiradii salaada lagu akhrinahayay, tii sunnada ahayd, tii waajibka ahayd ayaana lakaga hadlaya. Arkaantii waa tii laga soo hadlaya salaada. Baabu sifati salaati baan ku dhex jirnaa. Xadiiska koobaad, can Cubaadata bni Saamiti, saxaabiga la yidhaha, waxaa laga wariyay ana rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, ee qaala, rasuulku inuu yidhi: laa salaata, salaad uma sugnaanin, liman ruuxii lam yaqra' aan akhrinin, bifaatixati alkitaabi, suuradda magaceeda Faatixatu lkitaab la yidhaahdo. Laa salaata, salaad uma sugnaanin, liman ruuxii lam yaqra' aan akhrinin, bifaatixati alkitaabi, suuradda magaceeda la yidhaahdo Faatixatu lkitaab, ruuxa aan akhrinin salaad ma leh. Suuradda magacyaalkeeda waxaa ka mid a Faatixa. Faatixa lagu magacaabay liannahaa uftitaxa biha alqur'aan, waxaa lagu furfuray Qur-aanka Kariimkaa. Waxaa kaloo la yidhaaha magacyaalkeeda ka mida Ummulqur'aan, Qur-aanka dhanba hooyadii ama asalkiisa. Waxaa kaloo ka mida Ummulkitaab, lianna asla alkitaabi minha. Magacyaalkaas ayay leedahay. Waxaa kaloo ka mida magacyaalkeeda in la yidhaahdo asabcu lmathaani, liannaha sabcu aayaatin biitifaaqi alculamaai. Mathaanidana salaad walbay kusoo laalaabanaysaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Sabcada soo laalaabanaysa oo la sheegayo waxaa weeye waa suuraddan la yidhahdo Suurat Alfaatixa, aayadaheeda wey. Suurat Alxamdi waa la yidhaahdaa, Suurat Salaadna waa la yidhaahdaa, Suurat Alwaaqiya waa la yidhaahdaa, Suurat Alkaafiyana waa la yidhaahdaa, Suurat Shifaana waa la yidhahdaa, suuraddii caafimaadka iyo suuraddii aasaaska iyo suuraddii weynayd inta waa la yidhahda. Marka nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa salaata, salaad uma sugnaanin, liman ruuxii lam yaqra' aan aqrin, bifaatixati alkitaabi. Waxaa laga qaadanaya xadiiska fiihi daliilun calaa wujuubi qiraa'atiha fi salaati, salaada dhexdeeda faatixada in lagu akhriyaa inay waajib tahay, salaad faatixa la-aanana ayna ansaxayn ayaa xadiiska ku sugan. Wa wajhu listidlaali daahirun, waa kaasaa wey. Waxaa jirta laakiin marmar adilo kale ay soo khasistay oo qofka ay ka dhacayso faatixada akhrinteeda. Mithaal waxaa ka mid a imaamka hadduu qofku salaada ku soo xirto, imaamka hadduu salaada ka soo xirto oo masbuuq uu yahay oo salaadu ka horeysay, Allaahu akbar markuu yidhi baa imaamka rukuucay, wuu la rukuucayaa, imaamkaana faatixadii ka xambaaraya. Markaasoo kale salaadiibuu salaaddii imaam kusoo xirtay, Allahu akbar markuu yidhi buu imaamku rukuucay. Markuu rukuucay buu inuu la rukuuca la rabaa, eemahana waa iska haraya ma jirto. Adilo kalea marka ka soo khasisaysa taasoo kale. Taasna waxaa weeye faatixa la-aan ma ahane, imaamkaa ka xambaaray wey macnaheedu. Salaad faatixa la-aan ma tukan, laakiin imaamkaa ka xambaaray, imaamkii baa ka xambaaray qiradii faatixada. Meeshaasoo kale ayaa jirta. Marka waxaa kaloo jira qofka dee akhraska hadda waa caajiskaasna, dee qofku wuxuu awoodaa loo diray moogta, laa yukalif lahu nafsan ilaa wuscahaa. Qofka akhraska ah oo aan hadlinba, asagana la odhan maayo faatixadii muuse akhrinoo salaadiisa waxba kama jiraan. Waa akhras asaguna, aflaawo wey, macnaha waxbaba ma akhrin karo, wuu iska istaagahayaa qadarkii faatixada, markaa unbuu rukuucaya. Meelahaas oo kale waxaan ka ahayn salaad aan faatixa lahayn, sunno ha ahaato, waajibse ha ahaato, salaad aan faatixa lahayn ma jirto. Fardu kifaaya, fardu cayn, kulli faatixada waa la iska rabaa. Faatixo saxiixaana la iska rabaa, maahana faatixo hadeed uusan qofku ka dadaalin hadduu yidhaha waa samaynhaya, lama ogola. Waxaa kaloo laga rabaa faatixada imaamka iyo ma'muumkii labadaba waa laga rabaa, ilaa markaas imaamku xambaarahaya maahane, imaamka iyo ma'muumka waa laga rabaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabada iyagoo gadaalka salaadii gadaalkiisa ku xiran ayuu wuxuu maqlay ayagoo xoogaa qiradooduu maqlay. Markaasuu yidhi: lacallakum taqra'uuna khalfa imaamikum, war imaamka gadaalkiisaaad kolle qur-aan ku akhrinaysa. Markaasuu yidhaha: nacam yaa rasuul Allah. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: laa tafcaluu ila bifaatixati alkitaabi, fainahu laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. War ha samaynina qiro kale, ha akhrinina, laakiin faatixada uun akhriya.
Marka hadda lafteeda mararka qaar dadka waad ku arkaysaa, haddiiba ruuxu ma'muum yahay oo imaamka qiradiisa maqlahayo, faatixada waxaan ahayn asagu ma akhrinayo, mana laga raba inuu akhriyo. Faatixada markuu akhriyo qirada imaamku dhegaysanaya. Waa haddii qira imaam uu maqlahayo. Hadduusan maqlaynoo salaadu aysan jahriye ahayn oo kale, ama imaamka uu ka fog yahay oo qiradiisa uunan maqlayna, muballiq uu maqlahayo, Allahu akbar odhanahaya, laakiin uusan imaamka qiradiisa maqlayn, markaas wuu akhrisan karaa. Laakiin haddaaba qirada imaamka maqlaysid, wax kale ha akhrin. Waxaa arkaysaa dad imaamkii oo qiradiisa akhrinaya salaaddii intay xirteen haddana qul huwallo iyo qur-aan kale hoos ka akhrisanayo. Taasoo kale marka sunna maa looma baahno. Xadiiska labaad, can Abi Qataadata waxaa laga wariyey Alansaariyi. Xadiiska labada baabkan ka mida weeye. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey radi Allahu tacaala canhu Alansaariyi qaala inuu yidhi: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, yaqra'u inuu akhriyo buu nebigu ahaa fi rakcatayni, labadii ragco, ragcataynkaasoo aluulayeyni hore, ragcataynkoo min salaati duhri, duhurka salaadiisa ka mid a, bifaatixati lkitaabi nebigu ku akhrin jiray. Wa suuratayni, laba suurana waa akhriyey, suurataynkaasoo yutawilu uu nebigu dheeraynayay fil uulaa midda hore, wa yuqasiru fi thaaniyati, tan labaadna uu nebigu gaabinayay sala Allahu wasalam calayh. Waayahay, yusmicunaa nebigu alaayata, aayadduuna maqashiinahaya, axyaanan marmar, salaaduna jahriye maaha. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yaqra'u inuu akhriyo fi lcasri, fii salaati alcasri, bifaatixati alkitaabi buu ku akhrinahaya, wa suuratayni, laba suuradoodna waa ku akhriyey, suurataynkaasoo yutawilu nebigu fil uulaa midda hore alqiraa'ata uu dheeraynahayay, wayaqsuru midda labaadna ama wayuqasiru midda labaadna alqiraa'ata qiradii uu gaabinahayay, wayuqasiru fi thaaniyati, ragcada labaadna qirada uu gaabinahayay. Wa fi rakcatayni, labadii ragco nebigu sala Allahu calayhi wasalama, wa kaana nebigu waxaa yaqra'u inuu akhriyo fi rakcatayni, labadii ragco alukhrayeyni ee dambe kale, biummi lkitaabi buu ku akhrinayay faqad ee keliya. Waa labada ragco dambe oo casarka ama duhurka. Wa kaana nebigu wuxuu yutawilu inuu dheereeyo fi rakcati, ragcadii, ragcadu aluulaa hore oo fii salaati subxi, subxiga salaadiisa dhexdiisa ahaatay, wa yuqasiru fi thaaniyati, midda labaadna nebigu waa gaabinahaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan oo horta sidaas si ka duwan nusqooyinka qaar ma qabaan. Aniga matnigan aan haystaa wuxuu qorahayaa: kaana rasuululahi yaqra'u fi rakcatayn aluulayeyni min salaati duhri bifaatixati alkitaabi wa suuratayni, yutawilu fi luulaa wayuqasiru fi thaaniya. Wa fi rakcatayni alukhrayeyni wuxuu qoraya fi rakcatayn alukhrayeyni biumi lqur'aani, wa kaana yutawilu fi rakcati aluulaa fi salaati subxi wayuqasiru fi thaaniya. Marka wuxuu iiga tegey, haddii nusqooyinka qaarna ay qabaan waanu arkaynaa, wuxuu ka tegey salaada casarka iyo warkaasoo dhan buu iiga tegey. Wa kaana yusmicuna alaayata axyaanan iyo waa matnigan halkaan yaal. Marka matniyaal kale hadday lamid yihiinna sidaa loo ogaado, labadaba waa jiraan. Marka saas matnigaas qayb buu ka tegaan midkaas ahaya. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyay Alansaariy qaala inuu yihi: kaana rasuululahi waxaa sala Allahu calayhi wasalam yaqra'u inuu akhriyo fi rakcatayni, labada ragca, ragcataynkaasoo alulayeen hore min salaati duhri ka mid ah, bifaatixati alkitaab akhrin jiray, wa suuratayni, laba suuradoodna waa akhrin jiray. Horta waxaa laga qaadanayaa xadiiska, marka koowaad, salaada aad tukanaysid haddiiba aadan ma'muum ahayn, salaadu jahriye ha ahaato, siriyasa ha ahaatee, laba ragco keliya hadday tahana faatixada markaa akhrisa suurad unbaa lagu sunneeya. Hadday laba ragca ka badan tahana, labada ragcoo hore oo salaadaasa ayaa bacda alfaatixati qira lagaa rabaa, inaad dheeraysaa shardi maaha. Haddaad iska tukanaysid keligaa ama dad kooban oo raba in qirada loo dheereeyo ay tahay dadka aad tujinaysaa, haddaad imaam tahay, haddaad keligaa horta tukanaysid qirada intaa rabtaa dheeraysan karta. Haddaad imaam tahay oo dadka aad tujinaysaa ay ku qanacsan yihiin in qirada loo dheereeyo, ayadana waad dheeraynaysaa. Qirada marka casarka iyo duhurka ma lala jahrayo. Nebiga marka waana maqashiinahaya axyaanan baa xadiis ku sugan sooma. Maqashiintu inuu casar la jahraayo ama duhur la jahraayo maahan macnaheedu, ee nebigu maadaama calayhi salaatu wasalaam uu mucallim ahaa, dadkiibuu barayaa qur-aan in lagu akhrin kara meeshan. Haa, libayaan aljawaaz, dadkiibuu un barayaa, isagu waa tacliiman lilumma wey. Marka waa sidaas weeye. Ha u qaadan marka salaada jahriyada keliya in suurad laga daba akhriyo, ee salaaddii siriyada ahayd Suurad waa la sunneeyaa dabadeed iyadana faatixada markaa akhrisid. Suuraddu inay sunno tahana waa laga qaadanaya. Kaana rasuululahi marka wuxuu yaqra'u inuu akhriyo fi rakcatayni, labada ragco aluliyeyni hore oo min salaati duhri ka mida, bifaatixati lkitaabi uu akhrin jiray, wa suuratayni, laba suurana waa akhrin jiray. Yudawilu fi luulaa, midda hore u dheerayn jiray, wa yuqasiru fi thaaniyati. Sidaadaba waxaa la rabaa qiradaada ragcada hore inay qiradu dheer tahay. Suurad, laba suurad haddaa akhrinaysa, waxaa la rabaa suuradda gaaban ragcada dambe inay ku akhrisid, midda dheerna suuradda hore inay ku akhrisid. Sida sunnada waa sidaa wey. Maahana inaad inacdayna inta ragcada hore aad ku akhrisid, ta dambana aad suurad kaloo dheer ku akhrisid, taasi sunnadii nebiga way khilaafsan tahay calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana nebigu yusmicunaa alaayata, aayaduuna maqashiinahay, axyaanan marmar buuna maqashiinahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yaqra'u fi lcasri inuu ku akhriyo bifaatixati alkitaabi wa suuratayni, laba suuruu ku akhrin jiray. Yudawilu fi lulaa, midda hore uu dheeraynayo, yudawilu alqira'ata fi lulaa wa yuqasiru fi thaaniyati, ta labaadna qirada uu gaabinahay. Oo sidaas weeyaba, saas ayaa la rabaa wey. Wa fi rakcatayni alukhrayeyni, labada ragcood dambood duhurkii iyo casarkii ka midana, biummi lqur'aani buu ku akhrinahayay faqad ee keliya, um lqur'aan buu ku akhrinaya. Wa kaana nebigu waxaa yutawilu inuu dheereeyo fi rakcati, ragcadii, ragcada aluulaa hore oo fii salaati subxi ahaatay, wayuqasiru fi thaaniyati, ta labaadna waa gaabin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhi xikmadda ku jirta, alxikmatu fii qiraa'ati suurati fi luulayeyni min alduhri waalcasri wa fi subxi, waxaa la yidhi waqtu duhurku waa waqtu lqaa'ila, waqtiga dadku qaylowshadaan, xooga ay hurdayaan wey. Casarkuna waa waqti dadku mashquulsan yahay oo beec iyo shiro iyo acmaashi lagu mashquulsan yahay. Subxiguna waa waqtiga qaflada, dadku hurdada ay iskaga jiraan, aakhiruleylka hurdada iskaga jiraan. Qiradii baa marka la dheereeyey si dadkaas daahahaya oo arrimahaas aanu sheegnay ku daahaya ay salaaddii u soo gaaraan. Waxaa la rabaa imaamku salaaddii inuu qiradii markaas uu markaa dadkaa u dheereeya ayaa la doonaya wey. Sidoo kale waxaa laga qaadanaya xadiiska qofka imaamka ah ama dee hogaamiyaha ah mararka qaar salaaddii siriyada inuu dadka uu maqashiinahayo, maqashiinta uu maqashiinahayaana. Waxaa kaloo laga qaadanaya salaadda iyadoo siriye ah haddaa xataa qirada la jahartid inayna salaadaada wax u dhibayn. Salaadda iyadoo siriye ah macnaa waa karaahiyo, oo karaahiyaalka salaadda waxaa ka mid a aljahru bimowdici siri walisraaru fii mowdici aljahr, makruuhaat salaad bay ka mid tahay dee. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga karaahiye kama aho ee dadkiibuu barayaa, isagu maqashiinahaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiis ku sugan fiihi wujuubu qiraa'ati alfaatixati fii kulli rakcati, ragco walba inay faatixada in la akhriya ay waajib tahay. Ilaa waad arkaysaa ragco walba waa la akrinaya, moogta haddartaan ka soo saas weeye. Waxaa kaloo mashruuc inay tahay labada suuradood hore oo labada ragco, labada suuradood oo labada ragco hore ku sugan duhurka iyo casarkii in la dheeraynhayo. Xikmadduna waa mid haddaan soo sheegin. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanhayaa fiihi ana suurata laa tusracu fi lukhrayeyni min aduhri waalcasri, iyo cishahana waa la mid, cishahuna waa la mid, inaan salaada labada ragco hore maan labada dambe inaan wax qiraa iyadana aysan mashruuc ahayn, asagana xadiiskaana laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiiska ku jirta suurad kaamila in la akhriyo inay ka fadli badan tahay suurad qayb ka mida inaad soo goosatay. Suurad kaamila in la akhriyo ayaa ka fadli badan. Fiihi ana qiraa'ata suuratin kaamilatin afdalu min qadriha min tawiilatin walirtibaad alqur'aani bacdahu bacd. Midda kale, haddaad tiraahid suuraddii baan dhex ka soo goosanaya, adiga qur'aanka macnihiisa haddaadan lafdigiisa iyo macnihiisaba kor ka aqoon, waxaa ka dhalanaysa jumlo isku xiran, sida in badan hadda imaamyaalkan ay sameeyaan, jumlo isku xiran oo macnaheedu isku xiran yahay buu inta dhexdeeda lagu joojiyaad ka tegaysaa. Marka waana khada, lama ogola macnaha qur'aanka intii macnahoodu isku xiran yahay in la isku xiraa la rabaa, isku meel la geeyo. Marka suurad dhammaystiran laakiin haddaa akhrisid suuraddaas ayada shaki lagama qabo in macnaheedu isku xiran yahay halka suura haba yaraatee. Marka waxaa fiican markii salaadu jiraan qofku inuu suurad kaamila uu akhriyo, sidaasaa ka fadli badan. Sidaas ayaa markaas afal. Xadiiskana waa laga qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Jubayr bni Mucimin ninka la yidhaahdo waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: samictu rasuulallaahi baan maqlay sala allahu wasalama calayhi yaqra'u, asaguu nabigu akhrinahayo, fi lmaqribi ku akhrinahayo, bituuri, suuraddii la odhan jiray suurata Duur.
Can Jubayr bni Mucimin, ninkii la odhan jiray Mucim ibni Cadiyin ayaa dhalay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ammaan geliyey markii nebiga maka ku soo laabanayay, inta Maka laga cayriyey oo uu Daa'if tegey oo Daa'if ku soo lugo'ay, haddana markuu soo laabanayay ninkii ammaan geliyey nebiga oo nebigu uu yidhi weeye maalintii Beder uu yidhi nimankan meesha lagu laayay hadduu meydkooda anqaata dhihi lahaa ama kuwa kaloo lasoo qafaashay ii sii daa ninkaa odhan lahaa oo maanta noolaan lahaa, waan u sii dayn lahaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Amaalgud buu nabigu oga dhigi lahaa, xataa hadduu gaaladan ii daa odhan lahaa waa iska dhaafi lahaa buu yidhi ninkaas amaalka nabigu u hayay calayhi salaatu wasalaam. Lakiin markaa ka hor buu dhintay. Marka Jubayr ibni Mudcim waxaa laga wariyey inuu yidhi, qaala inuu yidhi: samictu rasuul Allah mala sala allahu alayhi wasalam yaquulu, asagoo odhanaya, yaqra'u, asagoo ku akhrinaya, fi lmaqribi biduuri ku akhrinaya. Horta ninkan Jubayr la yidhaahdo, hada alxadiis mima samicahu Jubayru min annabiyi sala allahu alayhi wasalam xaala quduumihi wahuwa mushrikun fi fidaai lasra. Beder Jubayr ibnu Mudcimkan Mudcim maahan, waa Jubayrka ayaa wuxuu soo galay magaalada Madiina asagoo nebiga dadkii laga qafaashoyo saxaabadii nebigu qafaasheen rag ka mida raba inuu ka sii daysto ayuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskana markaasuu ka maqlay oo wuxuu yidhi nebiga ayaan waafaqay asagoo oo tukanahaya asxaabtiisa cishaayo maqrib tukanaya, markaasaa waxaa maqlay asagoo akhrinahaya ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic, asagoo sidaa akhrinahayaan maqlay. Marka qur-aankaasaa qalbiga ku dhacay, saas waati Ilahay uu kusoo islaam kusoo hanuuna. Marka am khuliquu min hayri shayin aayadahaasoo kale asagoo akhrinahayaan maqlay. Xadiiskan marka kabacdi buu nabiga ka sii xifdiyey oo laga sii wariyey, laakiin markaa horena waa uu maqlay wey. Marka xadiiskan isagana waxaa ku sugan salaada maqribka in qiro dheer nebigu ku akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waduuri wa kitaabin masduur, suuraddaas oo buurta ka hadlaysa Ilaahay uu ku dhaartay, suuraddaas waxay ka mid tahay suuradaha subca khamiisaad oo dhaadheer bay ku jirtaa wey, soo ma ahan? Marka salaada maqribna maxay ahayd? Qirada in la gaabiya inay sunno tahay. Maxaa la leeyahay marka nebigu calayhi salaatu wasalaam nebigu ma daa'imi jiray mise mar unbay arrintan ka dhacday? Mar unbuu sameeyey maahane, nebigu sida uu daa'imi jiray waa inuu qiro yar ku akhrin jiray salaada maqribka nebigu calayhi salaatu wasalaam, saas wey. Laakiin arrintanu mar unbay ka dhacday, mar unbuu nebigu marar buu sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maahana ha u qaadan inaad qiro dheer lagu akhrinayo. Sidaba salaada maqribka waqtigeedu wuu yaryahay, aad buu u yaryahay, waad ogtihiin waqtigeedu wuu yaryahay. Marka sidaas weeye, haddaa hadda qira dheer ku akhrisidna ma aadan dambaabin, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay mar unbuu ku akhriyey, saas wey. Walafdalu ma staqara calayhi alcamalu fi taqsiiri alqiraa'ati likownihima kayra mutakaririn qira'atihima. Maxaa sida laakiin camalku ku sugnaaday ayaa la rabaa wey, maahane suuraddaas qira dheer lagu akhriyo wey. Can ilbaraa ibni Caazibin waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhuma ana nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam kaana nebigu fii safarin, safar buu nebigu ku dhex sugnaa. Fasalla alcishaaa, cishihii buu nebigu tukaday, cishadaasoo alaakhirata dambe. Faqara'a, nebigu wuxuu akhriyey fii ixda arakcatayni, labadii ragca mid ka mida wuxuu ku akhriyey bittiini wazaytuuni ayuu ku akhriyey. Famaa samictu, maana maqlin buu yidhi, axadan axad, axadku axsana wanaagsan sawtan min sawtin xagga sawtka, aw qiraa'atan min qiraa'atin xagga qirada, minhu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Albara ibni Caazimi waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhuma ana nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam kaana nebigu fii safarin buu ku sugnaa. Fasalla alcishaaa, cishihii buu tukaday, cishadaasoo alaakhirata dambe. Cishaa'ayn waata maqribka cishaha la isku yidhaahdee, moogtahay? Marka cishihii dambe waxaa laga wadaa salaada cishaha baa loo jeedaa, maqribkii maaha, waa cishaha. Faqara'a, marka nebigu wuxuu akhriyey fii ixda rakcatayni bittiini wazaytuuni, suuraddaas ku akhriyey. Ayadana maxaa mashruuc ahayd? Salaada cishaha qirada in la dheereeyo baa sunnadu ahayd, salaada cishaha qirada in la dheereeyay ahayd. Haddana waxaa la akhriyey bitiini wazaytuun. Suuratu tiinna maxay ka mid tahay? Qisaaru lmufasal, subca khamiisaad suuradihiisa gaagaaban ee yaryar bay ku jidhaa. Marka salaada uu nebigu ku akhriyay, horta ma nebigu meesha iska fiiriyo, nebigu xaggee jooga? Safar buu ku jiraa, sooma? Hadda safarka qiradoo dhan baa la yaraynaya, saasuu qirada yar u akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale inay bannaan tahay oo aynan qasab aysan ahayn, sida nebigu u badnaa waxay ahayd inuu salaada cishaha iyo subxiga iyo qiro dheer ku akhriyo. Waxaan mar walbana ku celcelinaya, horena in badan usoo sheegnay, imaamna mar walba dadku tukanaya isagoo ku xiray. Hadduu dadku tujinhayaa aysan rabin qiro dheer, looma ogola inuu qiro dheer ku tujiyo, maba loo ogolaba. Hadda nebigu laakiin shaaric buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, soo maha? Nebigu shaaric buu ahaa, dadku wuxuu jidaynayey.
Marka ana nabiy nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana fii safarin buu ku sugnaa, fasala alcishaa buu tukaday cishada alaakhirata dambe, faqara'a fii ixda rakcatayni wuxuu ku akhriyey bitiini wazaytuuni buu ku akhriyey. Marka fii ixda rakcatayni buu yidhi, labada ragca watiin buu ku akhriyey. Aawa ragcadii kale? Ragcadii kale waxaa suurtagala saxaabiganu inuusan maqlin qiradeeda. Waxaa kaloo muxtamila inuuba ragcadan dambaba ku soo xirtayba oo nebigu suuraddan midda ku akhrina kusoo xirtay ayaa suurtagala. Asagaan maalmarka labada ragca waa ku akhriyey, qira kale ku akhriyey bitiini wazaytuuni. Famaa samictu maana maqlin buu yidhi axadan axad axadkaasoo axsana wanaagsan sawtan min sawtin aw qiraa'atan minhu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam marka owdaan waxaa suurtagala bimacna alwaawi ayadana waa lagu fasiray ogow. Famaa samictu axadan axsana sawtan wa qiraa'atan bay noqonaysaa markaas. Haa, qof ka sawd macaan oo ka qira macaan maana akhri weye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale waatay ku jirta wanabiyukum axsanukum sawtan, waate nabigeena idinku sawd quraan. Waa kaasaa weye. Marka salaada cishaha ama salaatulmusaafir ayadana salaada in la fududaynayo ayaa xadiis ku sugan. Hadday salaada qofku musaafir in la fududaynayo. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan taxsiinu sawti bilqiraa'ati. Hadday sawdka horta qofka sawdka intii alla u dhaliyo u abuuro wax ku akrinaya, laakiin haddaad sawdka xoogaa qurxin kartid inaad qurxiso ayaa la rabaa wey, haddaad qurxin kartid. Waaya xadiiskaasna intaas baa laga qaadanaya iyo wixii kaloo maaragta nabigu ka ogyahay calayhi salaatu wasalaam ee ku jira wey. Can Caaisha radi allahu tacaala canhaa waxaa laga wariyey gabadhaas ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalame rasuulka Ilaahay bacaa inuu diray, bacaa rajulan nin ayuu diray, rajulkoo amiiran madax ka ah calaa sariyatan ilaalo. Amiiranta waa loo qadaraya. Can Caaishata radi allahu tacala can Caaisha radi allahu tacala canha waxaa laga wariyay ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam bacaa inuu diray rajulan nin, ninkoo amiiran madax u ah calaa sariyatan ilaalo nin madax u ah. Fa kaana ninku wuxuu ahaa yaqra'u liasxaabihi asxaabtiisa, yaqra'u inuu akhriyuu ahaa liasxaabihi asxaabtiisa u akhriyo fii salaatihim salaadooda dhexdooda ayuu ninku qur'aan salaada ugu dhex akhrinayay. Bacaa nabigu rajulan buu diray amiiran xaaluya ninku ama ninkoo amiiran madax ah calaa sariyati ilaalo madax ka. Fa kaana ninku wuxuu ahaa yaqra'u inuu akhriyo liasxaabihi u akhriyo fii salaatihim salaadooda dhexdoodu qur'aan ugu dhex akhrin jiray, faatixada iyo qur-aan kale. Fayaktimu wuxuu ku gebangebayn jiray qirada biqul huwa allaahu axadun buu ku dhammaystiri jiray. Falamaa rajacuu markay soo laabteen saxaabadii ayay dakaruu daalika arrinkaas lirasuulilahi u sheegeen sala allahu calayh wasalam. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: saluuhu war ninka weydiiya liayi shayin shaygeebuu yasnacu u samaynayaa daalika madkuurkaas oo qiraa'ati qul huwa allahu axadun ah suurad kale markuu akhriyo inuu qul huwalla kusii daraa. Fasa'aluuhu weydiiyeen. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: liannahaa sifatu raxmaani haa qara'tuhaa waan akhriyey, liannahaa maxaa yeelay suuraddu sifatu raxmaani allaha raxmaankaa sifadiisii wey, liannahaa tadullu sifata araxmaani ayay tusinaysaa oo suuraddu ilaahay tilmaantiisii bayba ka hadlaysaa. Fa anaa aniguna uxibu waxaan jeclahay buu yidhi an aqra'a bihaa sifaturaxmaankaas inaan akhriyo suuradda inaan ku akhriyaan jeclahay, an aqra'a bihaa inaan akhriyo suuraddaa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: akhbiruuhu ninka u sheega an allaha ilaahay yuxibuhu inuu jecel yahay. Ninkaas waxaa u sheegtiin ilaahay inuu jecel yahay oo raadi ka yahay. Horta ninku waxaa la odhan jiray Kulthuum ibnulhadbi ayaa la odhan jiray. Waxaa kaloo lagu sheegay maye wuxuu ahaa Qataadatu bnu Nucmaan, Qataadatu bnu Nucmaan Addafari ninkii la odhan jiray. Labadaas magacba waa lagu sheegay. Sariyadana waxaa la yidhaahdaa aldaa'ifatu allatii yabcahuha alimaamu min aljeyshi. Ilaaladu waxa weeye waa ciidanka qayb ka mida ee imaamku uu diro si ay u ilaaliyaan, macnaha intaysan aan dagaalku dadku si muslimiinta ay u ilaaliyaan. Waa yahay. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan inay sunno tahay bucuuhyaalka iyo sariyooyinka in la diro qofna in madax looga dhigo. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan qofka madaxda laga dhigay oo meesha hogaaminaya inuu yahay kan imaamka noqonaya, oo imaamku inay sunno tahay iyaduna imaam noqon, qof kale asagu waa u dirsan karaa. Waxaa xadiiskan ku sugan jawaasu qiraa'ati suuratayni maca alfaatixati fii rakcatin, hal ragco in lagu akhrin karo laba suuradood in lagu akhrin karo. Suurad baad akhrisay, qul huwalla inaad daba dhigi kartid.
Waxaa kaloo xadiiska ku sugan fadliga iyo darajada weyn ee ay leedahay suuraddan qul huwa allahu axad. Fiihi daliilun calaa annahu kaana yaqra'u bikayri macnaa xadiiska waxaa ku sugan ninka qul huwa allahu axadun keliya inuuna akhrinayne, qur-aan kale inuu akhrinahayey, qul huwallahana inuu akhrinahayey, qur-aan kalena uu akhrinahayey. Xadiiska way ku suganta oo laba suuradoodna in lagu akhrin kara way ku suganta. Waaye hal ragca in lagu wada akhrin karana way ku sugan tahay iyaduna xadiiska. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan inay qofka caalimka u habboon tahay qofku hadduu wax sameeyo inuu su'aalo qasadkiisa, war waxaan maxaad ula jeeda, in laga doonayo ee aadan qofka iskaga soo boodayn waadan lahayn waree maxaa saan u samaysa hore inaadan ka lahayn, laakiin horta maxaad u samaysa inay ka horeyso, sida adabtaa nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Liannahaa sifatu raxmaanida. Marka waxaa kaloo ku sugan inuusan arrinta saxaabigan sameeyey arrin machuuda oo horay nebiga agtiisa loogu samayn jiray ama saxaabadu dhaqan u lahayd ayna ahayn. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofku shay khayra inuu bilaabi karo oo wax wanaagsan inta bilaabo khayrkaasna waxa weeye sidaa uu ku sii wadi karo ayaa ku sugan. Sifaturaxmaankan sifooyinka Ilaahay u khaaska ahay suuraddu ka hadlaysaa waa laga dhihi karaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhi qul huwa allahu axad, Ilahay waa keligiis, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Kulli waa Ilahay tilmaamo u khaas, cid la wadaagta aan la arag. Saasay marka sifaat raxmaanka ay ku tusinaysaa. Ahay suuradda marka sidaas wey. Ninkaan marka darajo weyn baa isagana ugu sugan oo in Ilaahay uu jecel yahay. Ilaahay baa ku jeceshaas. Marka maxabada Ilaahay waxa weeye in qofkan Ilaahay ka raadi yahay, inuu thawaab siinahayo, sidaas wey macnaheed. Waayahay. Can Caaishata radi allahu tacala canha waxaa laga wariyay ana rasuula rasuulka Ilahi sala allahu alayh wasalam bacatha rajula nin inuu diray, ninkaasoo amiiran madax u ah calaa sariyatin ilaalo. Fakaana ninku wuxuu ahaa yaqra'u liasxaabihi, saxaabadiisa inuu akhrisiiyo, yaqra'u alqur'aana inuu akhriyo liasxaabihi, liajli asxaabihi, asxaabtiisa daraaddood, fii salaatihim ugu akhrin jiray. Fayaqtimu markaasuu qirada wuxuu ku gebangabayn jiray biqul huwa allahu axad. Waayahay. Falamaa rajacuu markay soo laabteen bay dakaruu dalika arrinkaasna rasuulilahi u sheegeen sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi saluuhu, war ninka weydiiya, liayi shayin sheegaabuu yasnacu dalika sidaa u samaynaya. Fasa'aluuhu way weydiiyeen. Faqaala markaasuu yidhi liannahaa suuraddu qara'tuhaa waan akhriya, liannahaa sifatu raxmaani, liannaha tadullu sifata araxmaan ama liannaha sifatu raxmaan. Faana anugu uxibu waxaan jeclay an aqra'a bihaa suuradda sina akhriyo. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi akhbiruuhu ninka u sheega an Allaha Ilaahay yuxibuhu inuu jecel yahay. Waa nin aad iyo aad u cajaa'ibla ninkaas. Waaya. Wacan Jaabirin miya, wacan Jaabir bni Cabdilaahi ninka la yidhaahda waxaa laga wariyay ana nabiy nabiga sala allahu alayh wasalam qaala nabigu limucaadin inuu yidhi falowlaa sallayta, war maxaad ugu tukan weyde bisabbix isma rabbika lacla, waa adaatu taxdiidka midda ahayd wey. Falowlaa sallayta, war maxaad ugu tukan weyd, canaan baa waxdisha ma ogtahay atay ahayd adalabu bixathin wa iscaajin baa taxdiidku ahaa mogta. Marka waxaa weelisa canaan. Falowlaa sallayta, war miyaad maxaad ugu tukan weydanay ugu tujin weyda dadka bisabbix isma rabbika laclaa waashamsi waduxaaha walleyli idaa yaksha, fainahu shani yusallii waraa'aka, gadaalkaa waxaa ku tukanaya alkabiiru mid weyn, wadaciifu mid taag daran, wadalxaajati mid oo dan leh oo dan u saaxiiba. Marka waxaa xadiiskan ku sugan fiihi dalaalatun calaa istixbaabi hadihi suurati aw qadriha fi lcishaa. Qofku hadduu imaam yahay qirada dadka inuu u gaabinahayo ayaa xadiiska ku sugan, oo weli waa la canaantay ninkan saxaabiga. Suuradahan in cishaha iyo maqribka, cishaha iyo lagu aqriyo ilaa cishu tujinahaye ayaa sidoo kale xadiiskan iyaduna ku sugan. Xadiiskan saasna way ku sugan tahay suuradahan in laga rabo qofku inuu tujiyo. Waaya suuradda salaada la tukado saas. Xadiiskana waxa weeye xadiiskii ninka la yidhaahdo lagu canaantay Jaabir intuu salaada dheereeyey uu yidhi ninkii saxaabiga ahaa salaada inaanan soo tukan baan ka baqaya ninkaa daraaddiis uu salaada igu dheeraynayo, oo ninkii beertiisa waatuu iska aaday, inta ratigiisii geedka ka furtay ayuu beertiisa iska aaday markuu qur-aanka ku dheereeyay ninkan. Afataanun anta yaa Mucaad, waati nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii qayb ka mida wey. Marka xadiiska waxaa laga qaadanaya suuradaha iyo qofka in maaragta dadka uu u turo yahay oo dadka ducafada u turo oo u dhimriyo ayaa laga qaadanaya. Fiihi aydan alrifqu biducafaa'i washafaqati calayhim fi lumuur. Waxaa la yidhi umuurta aakhiro baa la yidhi dadkii taagta darnaa ha loo turo. Marka umuurta adduunyada xaggee joogtaa? Marka midda adduunyada waa ka soo horeysa. Aakhiradoodii baa la yidhi ha loo naxariisto, midda adduunyada way ka soo horeysaa. Marka sidoo kale lagu naxariisana.
Cibaarada in la hagaajinahayo marka oo dadka aad waxbaraysid ayadana waa laga qaadanaya. Marka can sala allahu alayh wasalam qaala nabigu limucaadin inuu yidhi: falowlaa sallayta niyahu, maxaad ugu tujin weyda bisbixisma rabbika alaclaa iyo washamsi waduxaaha iyo waleyli idaa yaksha? Fainahu yusallii waraa'aka, waxaa ku tukanaya alkabiiru mid daaweyn, wadaciifu mid taag daran, wadalxaajati. Almuraadu bilkabiir kabiiru sini weeye, qofka weyn. Xadiiskanna waa noo soo hormarayo, baabulimaama ayuu noogu soo hormaray. Iga soo socodhay. Marka haadaa midkaana baabu tarki ljahri, jahriga ka tegidiisa baabkiisa weeye, bibismi illaahi araxmaan araxiim lala jahro. Haadaa midkaani baabu tarki ljahri, la jahridda ka tegiddeeda baabkeeda weeye, bismi illahi raxmaan raxiim lala jahro. Can Anas bni Maalikin waxaa laga wariyey, saxaabiga la yidhaha, radia allahu tacaala canhu, ana nabiya, nabiga suuban, sala allahu wasalam calayhi, iyo wa Abaabakrin, Abaabakar, iyo wa Cumara, Sayid Cumar, kaanuu inay ahaayeen yaftatixuuna salaata, salaadda inayba ku furfurtaan bay ahaayeen bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ay salaada ku furfuran jireen. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnay: sallaytu, waan tukaday, maca Abi Bakrin, Abubakr micigiisa, iyo wa Cumara, Sayid Cumar, iyo wa Cuhmaana, falam asmac, maana maqlin, axadan axad, axadkoo minhum ka mida, yaqra'u, asagoo akhrinahaya, bismi illahi raxmaan raxiimba asagoo akhrinaya ma aana akhrin. Walimuslimin waxaa ku sugnay: sallaytu, waxaan ku tukaday, khalfa nabiy, nebiga gadaalkiisa, iyo wa Abi Bakrin iyo wa Cumara iyo wa Cuhmaana, fakaanuu waxay ahaan yaftatixuuna salaata, inay ku furfurtaan bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, laa yadkuruuna bismi illahi raxmaan raxiim, maba sheegi jirin, fii awali qiraa'atin, qirada bilowgeeda, walaa fii aakhiriha, aakhirkeeda, dhammaadkeeda ma sheegi jirin. Haadaa midkaani baabu tarki ljahri, la jahridda baabkeedii wey, bismi illahi raxmaan raxiim laga jahro. Horta waxaa laga wadaa baabul axaadiisi alwaaridati bitarki ljahr. Meesha horta baabka tarjamadaba ka fahano, bismi illaahi raxmaan raxiim baa laga tegahayaa marna meesha kuma sugno, ee jahrigii baa laga tegayaa, lala jahri maayo ayaa ku sugan. Haye, aan marka riwaayooyinkaan kala bixino. Can Anas ibni Maalik waxaa laga wariyay ana nabiy, nebiga, sala allahu calayhi wasalam, wa Abaa Bakrin wa Cumara radia allahu tacaala canhuma, labada dambe Allah ka raadinoodee, kaanuu inay ahaayeen yaftatixuuna salaata, inay ku furfurtaan bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta xadiiska hore bisin lama akhrinahayo iyo ha la akhriyo iyo ha lala jahro iyo yaan lala jahrin midna ka hadli maayo. Qaybta riwaayada koowaad wey, sababtoo ah suuradda magaceedaaba alxamdulilah rabbi alcaalamiin la yidhaahda. Marka kaanuu waxay yaftatixuuna salaata, inay salaada ku furfurtaan bialxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suuradda magaceeda la yidhaahdo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suurad kale maysan ku furfuran jirin. Macnuhu saas waa. Salaadda markay xirtaan suuradda ay ku tukan jireen oo aysan marna ka tegi jirin waa alxamdulilah rabbi alcaalamiin, suuradda magaceeda la yidhahdo. Ha u qaadan marka bisinkay ka tegi jireen. Taas horta halkaa ig. Xadiiska hore maba ka hadli maayo bisinka lala jahro yaa lala jahri yaa la yeelin, maba ka hadlayo kaas. Suuraddaaba magaceeda alxamdulilah rabbi alcaalamiin la yidhahdo. Haye, riwaayada dambe: wa fii riwaayatin sallaytu, waan tukaday, maca Abi Bakrin iyo wa Cumara iyo wa Cuhmaana, falam asmac, maana maqlin, axadan axad, axadkoo minhum iyaga ka mida, axadkoo yaqra'u akhrinahaya, jahran, jahri ku akhrinahaya, bismi illaahi araxmaan araxiim ku akhrinahaya maana maqlin. Qof la jahrahaya oo bismi illahi raxmaan raxiim la jahrahaya maanan ka maqlin. Anas ibnu Maaliki marka asagaan maqline, rag kaloo saxaabada ka mid aha ka maqlay. Asaga laftiisaana xadiis soo wariyey ay ku sugan tahayba yaqra'u bismi illahi raxmaan raxiim baa nabigu akhrinahayey, waa suumadahayey, markaasuu ku istaagayey, markaasuu yeelayey. Haye, kaasna waa sidaas. Asagu inuusan maqlinna inaysa akhrin jirin laga qaadan maayo. Saxaabiga Anas ibnu Maalik inuusan asagu maqlin mararka qaar, inuuna maqlinna laga qaadan maayo inaysan akhrin jirin ayada. Falam asmac, maana maqlin, axadan axad, axadkoo minhum ka mida, yaqra'u jahran akhrinaya bismi illahi raxmaan raxiim akhrinaya. Midda saddexaad, walimuslimin waxaa u sugnaatay: sallaytu, waxaan ku tukaday buu yidhi, khalfa nabiy wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana, fakaanuu waxaan yaftatixuuna salaata bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suuradda magaceeda alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin inay ku furfuran jireen ayay ahaan jireen. Laa yadkuruuna bismi llahi raxmaan raxiim maba aysan sheegi jirin. Hadalkan laa yadkuruuna bismi llahi raxmaan raxiim aysan sheegi jirinna waxaa iska leh Qataadatu bnu Dacaamata, ninkii la odhan jiray oo Anas ibnu Maalik xerowgiisa ahaa, asagaa sidaa u fahmay xadiiska. Hadalkan dambe oo ahaa laa yadkuruuna bismi llahi raxmaan raxiim ah, Qataadatu bnu Dacaamata le, xataa Anas maba leba warkaan bismi llahi raxmaan raxiim maba aysan sheegi jirin warka ah.
Ninkaas xerowgiisa Anas ahaa ayaa nebiga ayaa sidaa u fahmay. Markuu yidhi alxamdulillahi rabbil caalamiin bay akhrin jireen uu yidhi, ayuu isagu wuxuu u qaatay bisinka ka tegi jiray, laa yadkuruuna bismillahi raxmaan raxiim sheegi jiray. Taasna sidaa igu taxliili ka soo tag. Halki xadiiska marka qaybta dhexe ayaa waxaa ku sugan falam asmac axada minhum yaqra'u bismi illahi raxmaan raxiim, maana ka maqlin jahran ba horta taasna loo jeeda jahran. Marna marka bisinkaa laga tegaya horta meesha kuma jirtaba, sababtoo faatixada aayadaheedu ka mid yahay, walbasmalatuna aayatun minhaa, bismi illahi raxmaan raxiim aayad ka mida wey, faatixada aayadaheedu ku jira. Waxaa kaloo jira xadiiskan aimada aimatulxadiis markay daliilsan, markay xadiiska mudaribka ay miithaalinayaan oo idiraabka lafdigiisu isdhex maray ay daliilsanayaan, xadiiskaana miihaal oga dhigaan, xadiiskaana miihaal oga dhigaan. Waxaa jira marka saxaabo kale oo Anas ka badan oo tiradii ka batay ayaa waxay warinayaan marka xadiiskan rag aimada islaamka aanu kala qaadno aimada islaamka, imaamkeena Imaam Shaafici wuxuu isagu ku tegey oo qaatay qiradu hadday siriyo tahayna in bisinka la siraysanayo, hadday jahriyo tahana in lala jahrayo. Annaga madhabkayaga waa sidaas. Marka aimada qaar kale waxay qaateen bisinka lala jahri mahaye, hoos baa loo dhigaya, alxamdulilah rabbil caalamiin baa kor loo qaadaya, laakiin bisinka waa la akhrinaya, asagoo dhan waa laga tegaya marna maaha. Marka saas weeye madhabka Imaam Maalik waxay qabaan sir iyo jahriba bisinka waa loo kaadinaya bay yidhi. Laakiin waxaa la leeyahay xadiiskan waaba xadiis mudariba. Imaamkan Imaamu Shaaficina asagoo axaadiistaas kala qaadanhaya, wa madhabu shaaficiyati aljahru biha, imaamka Shaafici madhabkiisu waxa weye in lala jahro basmalada. Wa huwa qowlu akthar alculamaa'i, culammada intooda badan qowlkoodii weey oo min asaxaabati ah wataabiciina ah faman bacdahum ah, in bisinka lala jahraya hadday jahriya tahay, hadday qiradu siriyo tahana la siraysanayo. Faman bacdahum min alfuqahaa'i waalquraa'i kama naqalahu Nawaawiyu, siduu soo guuriyey fii sharxi lmuhadab uu ku soo guuriyey, sida uu ku soo guuriyey. Ha, xadiiskan waa mudarib. Marka day asxaabta ragga wariyey jahriga wariyey, wa ama axaadiiu ljahri falxujatu qaa'imatun biman yashhadu lahu bisaxaabati minha maa ruwi. Xadiiskii ilaa lix saxaabiya ka badan baa laga wariyey. Abu Hurayra ka mid aho, Umu Salama ka mid aho, Cabdullahi bn Cabaas baa ka mid aho, Anas bni Maalik baa ka mid aho, Cali bn Abi Taalib baa ka mid aho, Samuratu bnu Jundub baa ka mid aho. Marka sidaas weeye, ilaa 21 saxaabi ayaa waxay caddeeyeen nebigu calayhi salaatu wasalaam markii qirada akhrinaya suuradda qirada jahriyada inuu la jahri jiray nebigu bisinka calayhi salaatu wasalaam. Calaa kulli xadiiskaasna markaas taxliilkiisu sidaas ayuu noqonahayaa, sidaas weeye. Xadiiskanna mudarib ayayba culummadu xadiiska mudaribka maxaa yeele xadiiska laftigiisa iskhilaafsan, laftigiisoo dhan baa iskhilaafsan. Fiiriday, mar waa kaanuu yaftatixuuna bilxamdulilah rabbil caalamiin, marna waxa weeye maana maqlin, marna waxa weeye laa yadkuruuna bismillahi raxmaan raxiim. Sidaas weeye. Markaasa socon haadaa midkaana baabu sujuudi sahwi ha baabu sujuudi sahwi, haadaa midkaana baabu sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga baabkiisii weeye. Can Muxamed ibni Siriin ninka la yidhaha waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata wuxuu ka wariyey. Moxamed Ibnu Siiriin waa taabicigii oo tacbiir ru'yaha ku dheereeye wey. Can Moxamed ibni Siriin waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata wuxuu ka wariyey radia allahu tacaala canhu qaala inuu yidhi, qaala inuu nebigu yidhi buu wariyey sala allahu calayhi wasalam, may qaala inuu Abu Hurayra yidhi buu wariyey: sallaa binaa, annaga waxaana tujiyey rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam axadda salaatay alcashiyi, galabta labadeeda salaadood mid ka miduhuna tujiyey. Alcashiyu waxaa weeye cinda alcarab maa bayna zawaali shamsi wa quruubiha ayaa la yidhaha. Qoraxdu markii ay zuusho iyo markay dhacdo inta udhaxaysa cashi la yidhahdaa. Sallaa binaa rasuululahi, rasuulka ilahi baana tujiyey sala allahu calayhi wasalam axadda salaatay alcashiyi, galabta labadeeda salaadood mid ka mida. Qaala Ibnu Siriin wuxuu yidhi: wasamaahaa, wuu magacaabay salaadaas Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuu magacaabay bismihaa alkhaasi, bismihaa alkhaasi, magaceedii gaarka ahaa buu ku magacaabay. Walaakin nasiitu, anigaa halmaamay, casar iyo duhur miday ahayd anaa hilmaamay. Qaala wuxuu yidhi: fasallaa binaa, nabigu wuxuuna tujiyey ragcatayna, laba ragco. Uma sallama, nabigu waa salaamo naqsaday. Faqaama, nabigu waa istaagay ilaa khashabatin, qori, khashabadaasoo macruudatin la dadbay, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu dadbay, qori weyn oo masaajidka dhexdiisa yaallo, dhinac dhinac u yaallo, u goglan ayuu nebigu xaggiisa aada calayhi salaatu wasalaam. Fatakaa calayhaa, nebigu waa isku tiiriyey ama waa ku sintaacsaday ama waa ku dangiigsaday, kaannahu nebigu waaba asagoo ahaa qadbaanu mid caraysa.
Wawadaca yadahu, nabiga gacantiisana wuu dejiyey, gacanta alyumnaa midigeed, cala alyusraa bidixdiibuu ku duldejiyey. Washabaka, nabigu wuxuuna isdhexgeliyey, bayna asaabicii, farihiisa dhexdeeda. Wakharajat isaracaanu, kuwii degdegahayana way baxeen, ayilmusricuuna laga wadaa. Wakharajat isaracaanu ayilmusricuuna, kuwii degdegahayana way baxeen, min abwaabilmasjidi, masaajidka albaabkiisay ka carareen oo ka boodeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen marka dadkii: aqasurat isalaatu, salaadii miyaa gaabatay? Oo markaas waxaa weeye qasurat isalaatu, salaadii miyaa la gaabiyey? Am nasiita, mise waa hilmaantay wey. Wa fi lqowmi, qoomka waxaa ku sugnaa Abubakrin, Abubakr, iyo Cumar, Cumar. Fahaabaa, waxay ka hibaysteen, an yukalimaahu, rasuulka inay la hadlaan. Wa fi lqowmi, qoomka waxaa ku sugnaa rajulu nin, ninkoo fii yadayhi, labadiisa gacnood, duulun dhirir ku sugan yahay, ninkoo yuqaalu lahu Dulyadayni, gacna dheere la yidhaahdo, ninkoo yuqaalu lahu Dulyadayni, gacna dheere la yidhahdo magaciisa. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, anasiita, ma halmaantay? Am qasurat isalaatu, mise salaaddii baa gaabatay? Ama qusirat isalaatu, mise salaaddii baa la gaabiyey? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: lam ansa, maana hilmaamin. Macnaa maxaa laga wadaa? Fii danni, sidaan hadda anuu malaynayo maana hilmaamin, waa maladiis. Walam taqsur, mana aysan gaaban, fii nafsi alamri, nafsulamr dee salaadda maba laba gaabinba soo maha. Faqaala nebigu markaasuu wuxuu yidhi haddana inta dib u laabtay: akamaa yaquulu Dulyadayni, war ninka Dulyadayn la yidhaha sida uu leeyahay miya? Qaala, waxay yidhaha: nacam. Fataqadama, nabigu waa hormaray sala allahu alayhi wasalam. Fasallaa, nabigu wuxuu tukaday, maa taraka, wuxuu ka tegey. Uma sallama, haddana waa salaamo naqsaday, salaam naqsi oo kaloo sahwiyoo la yimid. Uma kabara, nabigu waa kibaartay, wasajada, waa sujuuday, mila sujuudihi, sujuudiisii oo kale, lisalaati uu sujuuday, ow adwala, amase wax ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, nabigu madaxiisuu kor u soo qaaday. Fakabara, waa kibaartay, wasajada, haddana waa sujuuday, mila sujuudihi, sujuudkii saasoo alawal hore oo kale, aw adwala, ama wax ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, nabigu madaxiisuu kor u soo qaaday, wakabara, waa kibaartay. Farubamaa, waxaa la arkaa, sa'aluuhu, inay weydiiyeen Moxamed bnu Siriin. Uma sallama, nabigu waa salaamo naqsaday. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Siriin: fanubi'tu, waxaa la ii sheegay, ana Cimraana bna Xusaynin qaala, inuu yidhi uma sallama, inuu sidaa yidhi baa la ii sheegay. Waaya, alxadiiث alawal oo baabu sujuud sahwi ka mid ah, can Moxamed bni Siriin waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata wuxuu ka wariyey, qaala Abu Hurayra inuu yidhi: sallaa binaa rasuulullahi baana tujiyey sala allahu calayhi wasalam ixdaa salaatay alcashiyi, galabta labadeeda salaadoo mid ka mid a. Alcashiyi waxaa weeye cinda alcarab maa bayna zawaali shamsi wa ghuruubiha, qoraxdu markay zuusho ilaa ka dhacdo inta udhaxaysa. Qaala Ibnu Siriin baa wuxuu yidhi: wasamaahaa salaada Abu Hurayrata wuu magacaabay, bismihaa alkhaasi, magaceedii gaarka uu ahaabuu ku magacaabay. Waaya, walaakin nasiitu, aniga ayaa hilmaamay, ana aniga hilmaamay. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: fasallaa binaa, nabigu wuxuuna tujiyey, ragcatayn, laba ragco. Uma sallama, nabigu waa salaamo naqsaday. Oo waxa weeye waxaa laga qaadanayaa nisyaanka iyo hilmaanku inay ambiyada Ilaahay ka dhici karaan. Culimmada qaar baa diideen, laakiin inay nisyaanku ambiyada ay ka dhici karaan baa laga qaadanaya. Fasallaa binaa ragcatayn uma sallama, nabigu waa salaamo naqsaday. Faqaama ilaa khashabatin, qori buu istaagay, khashabadoo macruudatin fi lmasjidi lagu dadbay, jidcin oo min naklin ayay ahayd baa layidhi. Marka la yidhi kaannahu qadbaanu iyo fakhraja muqdiban, qadabka nebigu calayhi salaatu wasalaam inkaar ninkii la hadlay uu inkirahaya way noqon kartaa, wax kale inuu ka xanaaqsanaana way dhici kartaa wey. Faqaama ilaa khashabatin buu istaago macruudatin muctaridatin ama macruudatin la dadbay fi lmasjidi, fatakaa calayha, nebigu waa ku dangiigsaday ama waa ku sintaacsan oo isku tiiriyey, kaannahu nebigu waaba soo qadbaanu mid caraysa. Wawadaca yadahu, gacantiisana wuu dejiyey, alyumnaa midigeed, cala alyusraa, bidixdiibuu ku dul dejiyey. Washabaka bayna asaabicihi, farihiisana waa isdhexgeliyey, midigtuu bidixi dhexgeliyey, marka midigtuu saas bidixii u dhexgeliyey. Washabaka bayna asaabicihi, farihiisu saa isku dhexgeliyey, gacantii midigta ayaduu uu kor saar, markaasuu nebigu saa iskugu tiiri. Wakharajat isarcaanu ay ilmusricuunana way baxeen, min abwaabi lmasjidi bay ka baxeen. Dadka degdegahayana masaajidkay ka baxeen. Masaajidka in laga degdego laga ordo haddaan dan markaa kugu dheganayna ma fiicna. Hadda nimanka war ma hayaan salaadda inay gaabatay iyo in meel la marhayay midna ma oga, waa iska tageen ayaga, salaadooda iyo waxay war ka hayaan male. Wakharajat isarcaanu, kuwii degdegahayana way baxeenoo min abwaabi lmasjidi, masaajidka albaabkiisa ayay ka baxeen weye nimankaas. Faqaaluu, markaasay xaadiriintii waxay yidhaahdeen: aqasurat isalaatu, salaaddii miyaa gaabatay? Am nasiita, mase waa hilmaanta? Aqasurat isalaatu, salaaddii miyaa gaabatay? Saasay yidhaahdeen.
Wa fi lqowmi, qowmka waxaa ku jiray Abubakrin iyo wa Cumaru, fahaabaa, waxay ka cabsadeen an yukalimaahu, nabiga inay la hadlaan. Horta qofka biqadri tacdiimihi ayaa qofka kale uga hebaystaa. Qofka inta maxabadiisa iyo weyninkiisa iyo ixtiraamkiisa kugula egyahay ayaa xishoodka ka xishoonaysaana la ekaana mogta. Hadduuse agtaada wax macnaha ka lahayn, adna ka xishoon mayso, xarta iska weydiinaysa, waana iska hadlaysa. Marka nimankan ayagu waa niman waaweyn oo ahlu khayra oo nebiga makaanadiisa iyo darajadiisa ka warqabo, waa ka cabsooda nebiga inay la hadlaan bayba ka xishoonayaan calayhi salaatu wasalaam. Fahaabaa, waxay ka hibaysteen an yukalimaahu, nebiga inay la hadlaan calayhi salaatu wasalaam. Wa fi lqowmi waxaa ku sugnaa rajulu nin, ninkoo yuqaalu, ninkoo fii yadayhi duulun ku sugan yahay, ninkoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Dulyadayni. Magaciisa waxaa la odhan jiray Khirbaaq ibnu Camrin Assulami ayaa la odhan jiray. Khirbaaq ibnu Camrin Assulami waa saxaabigaas. Ninka ayaa ku dhex jiray. Faqaala, markaasuu yidhi: "Yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, qasurat salaatu, aqasurat salaatu, salaaddii miyaa gaabatay, am nasiita, mase idigaaba halmaantay? Ma salaaddii aa gaabatay, nabiga ilaahayow, mase waa hilmaantay, nabiga ilaahayow calayhi salaatu wasalaam? Mase adiga ayaa halmaantay?" buu yidhi. Madaa hilmaantay mase salaaddaa gaabatay? Saasuu ku yidhi. Raggii hore maxay yidhahan? Salaaddii madhaa gaabatay? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: "Lam ansa, maana hilmaamin, walam taqsur, mana gaaban." Lam ansa marka maana hilmaamin maxaa laga wadaa? Fii danni wey, aniga saan isku haysto maana hilmaamin wey. Ilaa nebigu been ma sheegahaye, suu asagu u haystay salaaddu ma uusan hilmaamin. Walam taqsur, mana aysan gaabano, mana ay gaaban maxaa loola jeedaa iyadana? Ma aysan gaaban oo iyadana waxaa laga wadaa ma aysan gaaban, macnaa nafsul amarka dee salaaddu maba gaabanba, soo maha? Wax gaabasho la yidhaha maba jiraan, maba jiraanba wax gaabasho la yidhaha. Waayahay. Faqaala rasuululahi, haddana wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Kamaa yaquulu Dulyadayni?" Waad hilmaantaa lagu yidhi mogta nabiga ilah haddaysa gaaban. Kamaa yaquulu Dulyadayn? Qaala, wuxuu yidhaha: "Nacam." Fataqadama, nabigu waa hormaray. Fasallaa, nabigu wuxuu tukaday maa taraka, wuxuu ka tegey horta. Uma sallama, waa salaamo naqsaday. Waxaa xadiiska laga qaadanaya marka nisyaanka hadalka, in qofku uu hadlo salaadda dhexdeeda uu ku hadlo, hilmaanna uu hadlo, inaysan dhib lahayn waa laga qaadanaya. Fataqadama, waa hormaro. Fasallaa maa taraka, wuxuu ka tegey wuu tukaday nebigu. Uma sallama, waana salaamo naqsaday. Uma sajada, waa sujuud. Xadiiska marka maxaa ku sugan? Sujuudu sahwigu inayba ka dambaysay salaamta, ya saasaa ku sugan, waase arki doonaa. Uma sallama uma sajada, nabigu waa sujuud. Salaamtan hore lafteedaaba nisyaana, iyaduna waa sahwi kale oo dhacay wey. Intuusa sujuudu sahwiga la imaan buu salaamtii ka soo hormariyey asagoo hilmaansan. Uma sajada, waa sujuuda nabigu. Wa kabara, waa kibaarta haddana, waa takbiirat lintiqaal. Wa kabara lilintiqaali, sujuuddii labaada sujuud sahwigaa u kibaarta. Wasajada, wuxuu sujuuday mila sujuudihi, sujuuddiisii horeo salaada, oo adwala, wax ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, buu kor u soo qaaday. Uma sallama, waa salaamo naqsaday. Uma sajada, waa sujuuday. Wa kabara, waa kibaartay ahay oo wuxuu u kibaartay intiqaalkii. Wasajada, waa sujuuday mila sujuudihi, sujuuddiisii oo kale, aw adwala, wax ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuubuu kor soo qaaday. Fakabara, haddana waa kibaartay oo waa takbiirtii intiqaalka ahay. Uma kabara, nebigu waa kibaartay oo takbiirtii sujuuddii labaad kibaarteedii wey. Wasajada, waa sujuuday mila sujuudihi oo kale, ow adwala, wax ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisiibuu haddana kor u soo qaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fakabara, waa kibaartay oo Allaahu akbar haddana soo yidhi. Fa rubamaa, waxaa la arkaa, sa'aluuhu, inay su'aaleen oo Maxamed Ibnu Siriin ay yidhaahdeen: "Ma kibaartay haddana nebigu mar labaad ma salaamo naqsaday?" Uma sallama, waa salaamo naqsaday buu yidhi. Oo hal salaamo weeye markaas, moogtahay, oo macnaha waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadiibuu tukada horta uga tegey. Allaahu akbar buu markuu uu salaamo naqsaday, Allaahu akbar buu yidhi. Allahu akbartaa uu leeyahay sujuuddu u kibaaranaya, sujuuddii horuu la yimid oo suusahwi ka mid ah. Haddana Allahu akbar buu soo yidhi, madaxiisu kor soo qaaday. Haddana mar kale Allahu akbar buu la yimid, sujuuddu labaad buu u laabtay, sujuuddu labaad buu sujuuday. Sujuuddii labaad haddana Allahu akbar kaluu yimid. Fasallama, marka waa salaamo naqsada. War salaam kale nebigu ma ku daray ayaa Cimraan bin Xusein oo shiiqaaga Abu Hurayra kuu sheegay baa la yidhi, ninka la yidhi Maxamed ibn Sirin. Marka fa rubamaa, waxaa la arkaa, sa'aluuhu, inay su'aaleen. Uma sallama, waa salaamo naqsadu. Markaasuu wuxuu yidhi: Fanubi'tu, waxaa la ii sheegay, ana Cimraan bni Xusein qaala inuu yidhi: uma sallama, nebigu waa salaamo naqsaday. Oo uma sallamada hadda maxaa laga wadaa? Salaamtii labaad oo sujuudu sahwi markuu ka baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam, sujuudu sahwi markuu ka baxay, sidaas wey. Marka xadiiska waxaa ku sugan sujuudu sahwigu inay ka hormari kadho salaamta, wayna bannaan tahay sida, laakiin afdalka ah oo xadiiska dambena uu tusin doono maxay tahay? Waa sujuudu sahwigu inay, waxaan ka rabaa salaamtu inay dambayso, sujuudu sahwigu inay salaamtu dambayso. Laakiin labadooduba way bannaan yihiin weeye. Sujuudu sahwigu waa ka hormari kartaa, salaamtu way ka hormari kartaa. Xadiiska dambe laakiin noo soo caddeeyeyo sujuudu sahwigu inay salaamta iyo sujuudu sahwiga, in sujuudu sahwiga ay dambayso, waxaan ka rabaa salaamtu inay dambayso, xadiiska dambaa noo caddaynaya. Can Cabdullaahi bni Buxaynata ninka la yidhahdo waxaa laga wariyey, wa kaana ninkaani min asxaabi nabiyi buu ka mid ahaaye, ana nabiya nebigu sala allahu alayhi wasalam sallaa bihim, saxaabada nebigu wuxuu tujiyey aduhra, duhurkiibuu tujiyey nebigu sala allahu wasalam caleyh. Ana nabiya nebigu sala allahu alayhi wasalam sallaa bihim, asxaabta wuxuu tujiyey aduhra. Faqaama nebigu wuxuu ka istaagay, wuxuu istaagay fi ragcatayn. Faqaama nebigu wuu istaagay fi ragcatayn bacda ragcatayn, fi rakcatayni bacda rakcatayn, labada ragca bacdigood, ragcataynkaasu aluulayeyn hore. Walam yejlis, muna uusa fariisan oo atixiyaadkii hore litashahud ilawal muuse u fariisan. Faqaama naasu, dadkiina way istaageen, macahu nebiga micigiisa, xataa idaa qadaa salaatahu, xataa idaa qadaa nebigu markuu dhammaystiray salaatahu salaadiis, oo wantadara naasu dadku ay sugahayeen tasliimahu salaamtiis, kabara nebigu waa kibaartay, walxaal huwa nebigu jaalisun uu yahay midkii fadhiya. Fasajada sajdatayni buu sujuuday qabla an yusallima, intuusan salaamo naqsan ka hor. Uma sallama nebigu markaas wuxuu salaamo naqsaday. Xadiiskan marka muxuu caddeeyey? Sujuud sahwiga hee inay ka dambayso salaamta, inay waxaan ka rabaa salaamtu inay sujuud sahwiga ka dambaysaan ka rabaa, salaamtu inay sujuudu sahwi ka dambayso xadiiskana caddeeyey wey. Xadiiskii hore ma lagu kala caddayn, xadiiskii hore ka hormartay, laakiin calaa kulli sujuud sahwi, macnaa salaamtu inay sujuud sahwiga ka hormari kadho waa la ogolyahay wey. Ana nabiy nabiga sala allahu alayh, macnaha waan ka rabaa inay salaamtu, ana nabiy nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdullahi bni Buxaynata sallaa bihim, asxaabta duhru tujiyey. Faqaama nabigu fi rakcatayni bacda rakcatayni buu istaagay aluulayeyni hore, walam yejlis nabigu mana uusan fariisan. Faqaama naasu dadkii baa istaageen macahu nabigu nabiga Ciise, xataa idaa qadaa nabigu salaatahu markuu dhammeeyey oo wantadara naasu tasliima ay sugaayeen, kabara nabigu waa kabaarta, walxaal huwa nabigu jaalisun yahay midkii fadhiya. Fasajada nabigu sajdatayni sujuuday qabla an yusallima, uma sallama nabigu waa salaamo naqsada. Waayahay, sahwiguna ama ha bato ama ha yaraadee, sujuudu sahwi waxaan ka rabaa sujuud sahwigu waa un labo, ama sahwigu ha bato ama ha yaraado. Fiihi daliilun baa ku sugan calaa ana sujuuda qabla salaami inay tahay ima mutlaqan kama yaquulu Shaaficiy wa ima fi naqs. Marka sideeda sujuud sahwiga maxaa loola yimaadaa? Xadiiska waxaa kaloo ku sugan fiihi daliilun calaa ana atashahud alawal waljuluusa lahu laysa biruknayni fi salaati, inaysan arkaan salaada ku jirin atixiyaadka hore iyo fadhigiisu midna inaysan ku jirin ayaa xadiiska laga qaadanaya. Ahay, waxaa kaloo laga qaadanaya annahu yusracu takbiiru lisujuudi sahwi, sujuud sahwi in loo takbiirana takbiiratu intiqaal inay leedahay, in loo takbiirana takbiiratu intiqaal inay leedahay. Waayahay, sida sujuud sahwi waxaa loola yimaadaa tarku ma'muurin bihi aw ficlu manhiyin canhu, wax la is-amray oo salaada dhexdeeda la iska rabay inaad ka tagtid, ama shay manhiyu canhu ya inaad ku dhacdid, wax la iska reebay inaad ku dhacdid. Oo tarku ma'muurin bihi maxaa ka mid a? Maalan shayga la is-amray maxaa ka mid a? Atixiyaadka dhexe in lala yimaadaa ka mid a, qunuudka salaada subax ka bacdigeed in lala yimaadaa ka mid a. Haddaa ka tagta shayga ma'muuru bihiga, sujuudu sahwi baa laga rabaa. Manhiyu canhu haddaa la timaadid maxaa ka mid a? Sahwi baa kugu dhacay, saddex goor baa sujuudi ama laba goor baa rukuucday, ama waxa weeye macnaha ragcad kalaa la timid oo istiri amay kaa maqan tahay, asana manhiyu canhu wey. Saasoo kalea sujuud sahwi loola yimaado. Haadaa midkaani baabulmuruuri, maritaanka baabkiisii weeye, bayna yadayilmusalli, midka tukanaya hortiisa la maro iyo axkaamta ku soo arortay. Can Abi Juhaymin ninka la yidhaha waxaa laga wariyay, Cabdullaahi bni Alxaaris bni Simata ninka la yidhaha waxaa laga wariyay, Alansaari radia allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasul lah wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: low yaclamu almaaru, midka marahayaa hadduu ogaan lahaa, bayna yadayi lmusallii, qofka tukanaya hortiisa maraya, maadaa ayiladii midkii calayhi korkiisa ahaaday oo min alimi dembiga ah, an yaqifa inuu istaago 40 40 baa khayran lahu u khayr badnaan lahayd. Lakaana ma idiin qoray? Lakaana an yaqifa saas la war nusqadaan laxni socday noqoto. Lakaana an yaqifa, lakaana wuquufuhu Wuquufkiisa 40, 40 uu istaagaa khayran lahu khayr badan min an yamura inuu hormaro bayna yadayhi, qofka tukanayo hortiisa inuu maro. Horta marka lagu leeyahay, horta marka lagu yidhi almaar, marka la yidhi mafhuumka lagama fahmaya muxuu yahay? Qofka taagan qofka tukanaya hortiisa iyo midka jiifa qofka tukanaya hortiisa iyo midka hurdayaba, midka iska jiifa iyo midka hurdahayaba inaysan ku jirin dadka laga hadlahayo. Oo maalan qof hadduu tukanayo halkaa hortiisa iska taagan tahay, dembigan ma ku dhacaysa. Haddaa halkaa iska fadhido qur'aan akhrisanaysa, nina dhabarkaa ku tukanayo, ayaduna dhib male. Haddaad hurdaysa, ayaduna dhib male. Taas horta marka wada laga qaadanaya ilaa maari baa la yidhi mogta qofka marhaya. Waaya, marka la yidhi bayna yadayilmusalli, waxaa laga wadaa bayna yadayilmusalli ay amaamahu fi lqurbi minhu, waa qofka tukanahaya meel hortiisa una dhow baa laga hadlaya. Haddii laakiin la yidhaahdo qofka tukanaya hortiisa yaa la marin, qibladay isaga inta udhexaysa yaa la marin bay noqonaysa. Meeqaa doomo iyo maraakiib iyo dad iyo muxuu ahay diyaarada marhaya ummad Ilaahay. Wax meel u dhow waxa laga hadlaya sideedaba waxa laga hadlaya waa meel u dhow. Waaya, dembiga korkiisa ku sugan hadduu yahay 40kaas inuu taagnaadaa meesha baa u khayr badnaan lahayd baa le. Waxaa kaloo marka waxaa horta sidiisa qofka tukanaya inay sutra u taallo iyo inayna u oolin u kala qaadhe. Horta haddii qofku marka tukanayo hortiisa in la maraa waa horta lama ogola, oo inay dembi too xaaraamta laga saneeya ama sutra u taalla maysa u oolin. Laakiin sida xadiiska dambe u soo socota ku soo socota, kan sutradu u taallaa wuxuu la dheeryahay inuu iska celin karo qofka. Laakiin haddaan wax kuu yaallaba la arag, inaad qofka tiraahid qofbaa iska celina, gacanta la soo aadid, xaq uma lihid markaas, xaq uma lihid. Wax kuu yaallaba haddaan la arag, halkaasaa iskaga tukanaysaa bannaanka masaajidka, istiwaanaha iskuma aadin, derbigan iskuma aadin, wax kale ma jiraanin, wax kaloo kugu aadan ma jiraan, eber wey. Markaas qof inaa iska celisa xaq uma lihid, laakiin qofka hortaada inuu maro ayada lama ogolaba taas. Qofka hortiisa inuu maro ayada lama ogola, taas waa ka sanan yihiin marka. Waaya, marka dembigaas weyn ayaa ku sugan. Marka waxaa jira marka hadduu qofku ku tukanahayo ka warran marka albaabkii laga soo gel meel irid kaloo aan martid lama arko, meel albaaba oo la marhayuuna qofku ku tukanaya, markaasoo kale haddaad martid wax dembiga kuma lihid. Meel kaloo aan martid lama arko, ama asagaaba wuxuu ku tukaday meeshii saf waddadii la marhayu ku istukaday waa maraysa. Sidoo kale waxaan dembi lahayn haddaa qofkan markaa meesha maraysid aad rabtid saf kale inaad buuxisid, safka horaad buuxinaysaa, hortiisaad maraysaa, safkana waad buuxinaysaa, furan furjo ayaa kuu bannaan, waxaasoo dhan baa ku jira. Can Abi Juhaymin ninka la yidhaha waxaa laga wariyay Cabdullahi bn Alxaaris bni Simata Alansaari radi Allahu tacala canhu qaala inuu yidhi qaala rasuul wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: low yaclamu almaaru, midka marahaya hadduu ogaan lahaa, bayna yaday lmusalli, midka tukanaya hortiisa, maadaa iyo ladii midkii calayhi korkiisa aado min alithmi dembi ah, lakaana an yaqifa, lakaana wuquufuhu istaagiisa wuxuu ahaan lahaa 40, 40 u istaago, khayran lahu inay uga khayr badan tahay min an yamura inuu maro bayna yadayhi hortiisa, musalliga hortiisa. Qaala Maalikun, Imaamu Maalik ibnu Anas baa wuxuu yidhi qaala Abu Nasrin, shiikhayga Abu Nasriya wuxuu yidhi, meesha Imaam Maalik hadalkiisa qowl Imaam Maalik leeyaa ku jira. Qaala Maalikun, Imaam Maalik baa wuxuu yidhi qaala Abu Nasrin, shaykhayga Abu Nadri dheh, qaala Abu Nadri, shiikhayga Abunadri la odhan jiray wuxuu yidhi laa adrii, ma ogi, qaala inuu yidhi 40 yowman ow shahran ow sanatan inuu yidhi. Calaa kullin qofka hor tukanaya in la hormaro oo la iska fududaystaa wax sahlan maahan. Waa kaasa iga soo soco. Fiihi waxaa ku sugan annahyu alakiid wazajru ashadiid cala almumruur bayna yaday almusalli idaa lam yakun ilmusalli hadduusan mutacadiyan lima fiihi min shughli qalbi. Saas waa ka soo socodha marka. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi samictu rasuul Allahi baan maqlay sala Allahu calayh wasalam yaquulu asoo odhanhayo: idaa sallaa axadukum, qofkiin hadduu u tukanahayo, ilaa shayin shay hadduu u tukanahayo, shaygoo yasturu huwa shaygu hu axadka min annaasi dadka ka asturhaya, oo fa araada axadun qof uu doono an yajtaaza inuu gudbo bayna yadayhi musalliga hortiisa, falyadfachu, ha iska celiyo, ha iska difaaco. Fain abaa, hadduu diido, falyuqaatiluu, ha la dagaalamo. Inamaa in kale maahane huwa maariga meesha marhaya shaydaanun ka shaydaanin, shaydaan oo kale wey.
Shaydaan weeyo, shayaadiin alinsi waljinni soo Ilahay ma dhihin? Shaydaanu insi weeye, waaba shaydaan dhaba xaqiiqa weeye. Ama shaydaan weeyo yafcalu mila ficli shaydaani, shaydaanka ficilkiisa oo kale u samaynaya. Labadaba noqon karta. Xadiiskaana wuxuu ka hadlayaa sutrada. Horta sutradu sunnooyinka salaaday ka mid tahay ee waajib maaha. Kowdheh, waxaa kaloo jira sutradu marka waxay leedahay tib ayay leedahay. Maraatibteeda waxaa ka mid a masaajidkan aan ku jirna aanu ka soo qaadayna. Masaajidkan hadda aan ku jirno, derbiga masaajidka iyo ustuwaanahaas haddaad heli kadhig, koow waxaa ah inaa ama istuwaanaha isku aadisid ama derbiga isku aadisid. Adoo derbiga iyo marka istuwaanaha helaya, kursi haddaa hortaada dhigatid, sutra kuma taallo, waa iska taagan tahay maaha. Haddaad hortaada dhigatid bahalka la yidhaahdo bahalka yarkaa kitaabaha culummada u saaran yihiin oo kale, ayadana sutra kuu noqon mayso. Waa haddaad derbiga aad heli kartid iyo ustuwaanaha iyo wixii lamid heli kartid. Haddaadan heli karin, markaasaa shaygan dheer aad dhiganaysaa, sutra aad dhiganaysaa. Sutradaa dhiganaysaa marka waa inaysa waxa sutrada aa ka dhiganaysaa wax gaaban oo dhulka ku dhugan oo dhudhunkaanoo saddex meelood loo dhigay labadiis meelood wax ka gaaban waa inaysa ahayn. Soomahan shaygaas sutrada ka dhiganaysa, shaygaas xoogaa aad dheer waa inaad meesha dhigataa oo sida rixlahan oo kale waxa noqdo. Haddaadan derbigii heli karin ama istuwaanaha aad heli karin, laakiin derbi haddaa helaysa wax kale ma dhigan kartid. Haddaa kaas weydid, maryahaagoo buuratid iyo wax Alla ka dhigay, horta kaas wala wax samayso. Haddii kale xariiqtin baa hortaada ku xariiqanaysa. Wax kale haddaa weyd ruuxa marka xariiqtintay asaga dhexdiisa in la maraa waa xaaraan. Hadduu derbigan ku tukanaya, derbiga asagaysa in la maraa waa xaaraan, lama ogola. Hadduu shay kaleeto in hortiisa la maraa lama ogola. Wuxuuna xaq u leeyahay qofka inuu iska celiyo hadduu sutro ku jiro. Marka nebigu wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum, hadduu tukanaya, ilaa shayin shaygaasu yasturuhu min annaasi. Martabada ugu dambaysaa ka tegay. Martabada ugu dambaysa sutrada maxay tahay? Salliga aad ku tukanaysa wey. Wax kale haddaysa qofka olin, asaga musalligu ku tukanaya dhexdiisa lama mari karo meeshu ku sujuudayo. Saas wey. Idaa sallaa axadukum ilaa shayin, hadduu tukado shaygaasoo yasturuhu min annaasi, oo fa araada axadun uu doono an yajtaaza inuu gudbo, falyadfachu, ha iska difaaco. Maxaa laga wadaa marka? Alakhaf falakaf ha iskaga difaaco wey. Marka hore qofka markuu kugu soo socdo gacantaa saas kale ugu taagaysa. Hadduu ku joogi waayo, gacantii baa xoogaa sii taagaysa. Hadduu ku joogi waayo, gacantaa ku reexaysa, saas wey, xoogaa iska reexaysa. Fa in abaa, hadduu diido, falyuqaatilu, hala dagaalamo. Marka lagu leeyahay inuu waran iyo wax kale iyo ulyo doonanhayo maahan. Dee salaaddii baa ka buraysa. Saddex xarako mutawaaliya hadduu qofku sameeyo, salaadda uga buraysa, soo maaha? Waa qofka dafci oo midkii hore reebidtii hore xoogaa ka adag ha iskaga celiyo wey. Fainamaa huwa shaydaanun ka shaydaanin, shaydaan oo kale wey. Saas ayaa leeyahay qofkaas shaydaan oo kale wey, ficilka shaydaan ku sameynaa. Iga soo socda marka. وعن عبد الله بن عباس waxaa laga wariyay رضي الله تعالى عنهما, Allah ka raadina, qaala wuxuu yidhi: aqbaltu, waan soo qaabilay, raakiban xaalaahi midkii saaran, calaa ximaarin dameer, dameerkaasoo ataanin oo dhadig ah. Walxaal anaa aniguna yowmaidin maalintaas qad naahastu aan u dhowaaday alixtilaama qaangaarka. Wa rasuulullahi walxaal rasuululahi rasuulka ilaahayna yusallii binnaasi dadka uu tujinahay, biminan ku tukanayo, ilaa hayri jidaarin derbi la'aantiisna uu ku tukanayo, oo sutro nebigu maba haysanba calayhi salaatu wasalaam. Fa marartu, waa soo maray, bayna yaday bacdi safi, safka qayb ka mida, safka qayb ka mida hortoodaan soo maray. Fanazaltu, waxaan ka degay, alataana, dameertii, tartacu xaalay daaqayso. Wa dakhaltu fi safi ayaan galay. Falam yunkar, lama inkirin, daalika maruurkaas laguma inkirin. Falam yunkir, ma uusan inkirin calaya korkayga, daalika maritaankaasi maruurka, axadun qofna iguma inkirin. Xadiiskana marka waxaa ku jira horta qofka marka ninkaan safkiibuu buuxinayo horta galahay, waa loo ogolaya marka sutrka hortiisa inuu maro. Hadday qofka sutra u taalayna, nebigu derbi mahaan buu tukanay, derbi maaha wax kale inay u yaaleen baa dhici karta. Derbi hadduu tukanay qofka markay sutra u taalla, sutrada dhabarkeeda in la mari karo, la iska joogi karo, ayadana waa laga qaadanaya. Waa kaasaa wey. وعن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyey saxaabiga Cabdullahi bn Cabaas la yidhaahdo, qaala wuxuu yidhi: aqbaltu, waan soo qaabilay, raakiban xaalay midkii saaran, calaa ximaarin dameer, dameerkaasoo ataani dhadiga. Wa anaa walxaal anaa anuguna yowmaidin maalintaas qad naahastu aan u dhowaaday alixtilaama, isku qarwidda aan u dhowaaday. Macnaha qad naahastu alixtilaama macnaha ayilbuluuqa laga wadaa. Wa rasuululahi walxaal rasuululahina yusallii binaas dadka uu tujinayo, biminan fii minan uu ku tujinayo, Ilaa hayri jidaarin, meel aan derbi ahayn buu ku tujinahay oo nabiga sutra oga oli. Famarartu, waan soo maray, bayna yaday bacdi safi, safka qayb ka mida hortoodaan soo maray. Fanazaltu, waan degay. Faarsaltu, waxaan sii daayey, alataana, dameertii, tartaa waxaalay daaqash. Wadakhaltu fi safi, safkii dhexdiisana waan galay. Falam yunkir dalika calaya, dushayda axadun qofna kuma inkirin, qof inkirtay qof ana sutradii ka shay daaqays ama nabiga sutraba uma olin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dameertaani waxaana hortiisa meelaha xoogaa ka fog bay daaqays. Saas wey, waxaasna laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya sixatu salaatilamiya laga qaadanaya. Waxaa kal fiihi aydan ana sutrata alimaami sutratun liman khalfahu, imaamka wixii sutraa inay inta kale sutra u tana waa laga qaadanaya. Fiihi aydan waxaa laga qaadanaya jawaasu irsaali daabati min gayri xaafidin, daabaddan la iska siin kara cidna ilaalinay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa fiihi istidlaalun baa ku sugan calaa cadami budlaani salaati limuruurihi bacda linkaan. Qof hadduu meesha hortaadaa maro oo xataa isagoo xadgudub sameeyo, in adig salaadaada waxba u dhibayna waa laga qaadanaya xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanaya dameero inay hortaada joogaan isa waxba kuu dhibayn, ayadana kuu dhibay. وعن caaisha radi allahu tacala canha waxaa laga wariyey qaalat, inay tiri baa la wariyey: kuntu waxaan ahaa anaamu inaan seexdo bayna yaday rasuulilahi, rasuulka ilaahi hortiisa, sala allahu calayhi wasalam. Walxaal baan seexanahayay rijlaaya, labadayda lugoodna, fii qiblati, nabiga qibladiisa ay ku sugan yihiin. Faidaa sajada, nabigu markuu sujuudo, qamazanii, waa ituujinayey. Faidaa sajada, faidaa araada sujuuda wey, markuu rabo inuu sujuudo ayuu qamazanii, nabigu ituujinayay. Faqabadtu, markaasaan laabanahayay, rijlaya, labadayda lugood. Waidaa qaama, nabigu markuu istaagana, basadtuhumaa, waan fidsanahayay. Qaalat Caaishatu waxay tidhi: walbuyuutu, guryuhuna, yowmaidin, maalintaas, laysa fiihaa, buyuudda dhexdeeda, misbaaxun, faynuus ma aynan ku jirinin oo mugdi bay ahayd. Waxaa nabiga lugahay uga wareysan jiray saas ah. Can Caaishata radi allahu tacala canha waxaa laga wariyay qaalad waxay tihi: kuntu waxaan ahaa anaamu inaan seexda bayna yaday rasuulilaahi, rasuulka ilaahi hortiisa, wa rijlaaya, walxaal rijlaaya, labaday lugoodna, fii qiblati, nabiga qibladiisa ay ku sugan yihiin, sala allahu wasalama calayhi. Faidaa sajada, nabigu markuu rabo inuu sujuudo, faidaa araada an yasjuda, qamazanii, nabigu waa i tuujinayay. Niman baa marka waxay yidhahdeen ninka naagtiisu salaadda inaysan ka jabin waxaa daliil u ah ee nebigu isagoo salaad ku jiruuba xaaskiisa uu iska wareejinayo, lugta ka tuujinayo. Haddee horta waxaa la yidhi nebiga iyo saxaabada iyo horta mid ha sugin makaarimul akhlaaqa, nebigu inuu isagu amro isaguna ka tegi jiray. Wuxuu nebigu dadka amray oo loo sheegay dadku inay markay seexanayaan dharkooda huwadaan oo qofka isagoo qaawan uusan meel iska hayn. Waxay kaloo huwan jireen maryo waaweyn oo isku duubi jireen ayaa jira. Maryahaasaa marka u huwanaayeen. Markaa la leeyahay nebiga gabadhaa lugahay kor fidsanaysa, markaasuu lugta saa uga tuujina suu meesha ugu sujuud. Guriga waa iska ciriiri, waana mugdi. Ma maraa ku aadanayd oo mara miyay huwanayd? Sida qaalibka oo mutabaadirka soo degdegaysa waa in qofku markuu seexdo uu maro huwan yahay, soo maha? Marka ma maray huwanayd mase ma huwanayn, soo maha? Macnuhu inaysa huwanaynna waa dhici karta, inay huwanaydna waa dhici kartaa. Haddii marka meesha idaa tadaraqa alixtimaalu saqada alistidlaalu dha, marka shaygu haddii uu saana ku suuragelaya, saana ku suuragelaya, mid ka mida inta loo daliishado looma daliishan karo. Caaisha waa lagu bannaanayd, nebiguna isagoo salaad ku jiro iska wareejinaayey, looma daliishan. Saa wax caddayna lama arkay. Saas waa marka cid caddaynaysa lama arko. Marka xadiiskan lagama qaadan kara, meel ay ka soo gashana lama arko. Ninka xaaskiisu salaada kama jabiso. Faidaa sajada, hadduu sujuuda, qamazani, nebigu waa tuujinayay. Faqabadtu rijlayan, laabanay. Waidaa qaama, hadduu nebigu istaagana, basatuhumaa, waan fidsanahayay. Walbuyuutu, guryuhuna, yowmaidin, maalintaas, laysa fiiha misbaaxun, faynis ma aysan ku jirin oo saasaa dhacday. Waayahay, xadiiska marka waxaa laga qaadanhayaa camalka yasiirka ah laa yufsidu salaata, hal xaraka iyo laba xaraka iyo wax lamid inay salaada burinaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya fiihi jawaasu salaati ila naa'imi wain kaana imra'atan, qof hortaada inuu iska jiifo, dumarba ha ahaadee, inaa iska tukan karta laga qaadanaya. Fiihi cadamu karaahiyati an takuuna almar'atu sutratan lilmusalli, haweeneedadii xaaskaagii hadday hadda hortaada iska jiifto ayadu sutraba kuu tahay inaysan dhib lahayn baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofku xaaskiisa inuu u dhimrinahayo oo u turahayo oo uusan dhibaataynayn oo uusan ka nixinayn, saasaa laga qaadanaya. Baab jaamicun, wallahu subxaanahu watacaala aclam. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim.